Muuqaalkan kartooniska aad u jeedaan waa ninkii Donald Trump ahaa iyo Elon Musk oo habeenkii xalay ahaa ku wada kulmay Twitterka ama X, oo muujinayay jaceyl aanan horey loo arag, sida wargeyskan uu sawirka page-kiisa koowaad uu kasoo dhigay. Waa mid ka mid a wargeysyada Ingiriis ka soo baxa ee sida bilaashka dadka ay ku qaataan ee lagu magacaabo Evening Standard. Wargeyskan sawirka ka muuqda waxaad u jeedaa ninkii Trump iyo Elon Musk oo aad isugu dhegdhegaya oo jaceyl xad dhaafa muujinaya. Ninkii Elon Musk ahaa habeenkii xalay ahaa wuxuu balamiyey in wada hadal uu kula yeelan doono spaceka loo yaqaan X ama Twitter, meeshii hore loogu magacaabi jiray. Muddo 40 daqiiqo ah ayuu kasoo dib dhacay. Kadibna wuxuu iska soo jaray in qolyaha burcadka ee internetka jabsada ay isku dayeen inay carqaladeeyaan wada sheekaysigii uu la lahaa Donald Trump. Wargeyskan oo xitaa arrinkaasi soo hadal qaadaya wuxuu leeyahay muddo 40 daqiiqo ah ayaa uu kasoo dib dhacay, kadibna wuxuu been uu ka sheegay in internetka ama Twitterka weerar lagu soo qaaday. Wuxuu leeyahay arrinkaasina waa arrin been abuur ah aan waxba ka jirin. Ninkii Donald Trump ahaa oo habeenkii xalay ahaa muddo 2 saacadood hadlayey, waxyaabihii uu ka hadlayey waxay ahaayeen in dalka Maraykanka cadowga koowaad uu leeyahay ma ahan, ayuu yidhi, Ruushka iyo Shiinaha. Cadowgiis koowaad wuxuu ku sugan yahay gudaha waddanka Maraykanka, oo uu la jeedo dadka markaasi muhaajiriinta ah iyo sidaas oo kale dadka aanan waddanka u dhalan. Oo sidaas oo kale habeenkii xalay ahaa ninkii Donald Trump wuxuu soo hadal qaaday maciishada gudaha Maraykanka inay sicir barar uu ka jiro, hilibkii doofaarka xitaa uu qaali u noqday. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee xalay ninkan Elon Musk oo uu ku yiri waxaa la jabsan rabay Twitterka, waxay markaas u muuqataa inuu ku taageerayo ninkii Donald Trump ahaa oo maalin dhexdaa sheegay in website-koodii ololaha ay ka wadeen la jabsaday. Donald Trump xilligaas wuxuu sheegay inay jabsatay Iiraan. Marka hadda su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, ninkii Donald Trump iyo Elon Musk hadda way iswadwadaan, oo Elon Musk waxaan la soconaa inuu ballan qaaday inuu bixinayo lacagta ololaha markaasi Maraykanka uu ku galayo. Way iswadwadaan, laakiin ujeeddadoodu hadda waxay tahay inay taageeraan ninkii oofaarkii Netanyahu ahaa, ay ku taageeraan in weerar lagu qaado dhanka Iiraan, maadaama la leeyahay Iiraan ayaa weerar soo qaadi doonta, Iiraan ayaa sidaan yeeli doonta. Waxba kama jirto. Yacni ujeeddada ninkan, qorshaha ninkan ayaa ka dambeeya oo doonaya in ninkii Netanyahu ahaa xilka uu sii joogo inta isaga uu ka imaanayo. Marka been abuur kale ayaa habeenkii xalay dhacay oo waxaa la leeyahay Twitterka ayaa la isku dayey in la jabsado, laakiin ma sheegin Elon Musk ciddii jabsan rabtay bartaasi X-ka hadda loo yaqaan. Laakiin waxyaabaha ugu qosolka badan ee wargeyska xitaa gudaha uga hadlay waxaa ka mid ah in nimankan jaceylka iyo waxyaabahan ay isku muujinayaan inaysan waxba ka jirin oo ay isku munaafaqaynayaan.